Waabaan qaran ahaan jiray, qaaradaha dunidaan dayuuradu qaadan jiray, fanaan quruxlaan ahaa, qaxootaan ahay haddeer, qashinka anigaa ka daran, gaaladu way quursataa, qabowgaa iigu daran, qoobabka baraf baa i jaray, keliyahan ka qarqarahaya. Haddaan dalkii qaban lahaa, hawadii qaaligii ahayd haddaan soo qaadan lahaa, haddaan qorraxaysan lahaa, qiyaamihii baa ka dhacay, waayeelkaa lagu qashaa, qoortaa laga goynayaa, kurtiin qalad baatiinoo qurbadaad maatadii wadheene, qorshe uunu sameeyo dumarka.
Maanta ayaan ku booqday hoteelka ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ee Crown Hotel fanaanada caanka ah ee Maryan Mursal oo Hargeysa safar ku joogta. Kaaftan iyo sheekana dhex martay kadib waxaan wax ka weydiiyey safarkeedu waxa uu daaran yahay iyo xukuumadda cusub ee Somaliland sida ay u aragto arrimahaas iyo arrimo kale oonu iska waraysanay ayaa waxa ay ku jawaabtay.
Tala siin lahayd, maxaad isleedahay waxbay ka bedeli kartaa?
Waxaan tala siin lahaa waxa weeye, anigu waxaan u imid kubadda la cayaarayey inaan ninka goolka dhaliya oo dee ku guulaysta inaan guul wanaagsan dhaho oo aan taageero oo aan la dardaarmo. Aniga marka madaxweynaha habeenka lasoo fariisiiyo goobta oo uu maxaa la yidhaahaa macnaha habeenka la ansixiyo, habeenkaas ayaan wixii dardaaran aan siin lahaa inaan siiyo rabaa, inaan la dardaarmaana rabaa. Somalilandna waxaan leeyahay intaas ay nabad ku soo joogtay oo nabad ku cayshaysay, kii ka sii saa'iidiya Ilaahay inuu ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryahayaa.
Maryan Mursal, fanaanad caana baa tahay gegida Soomaalida guud ahaanba. Waad og tahay oo fankii da'diinnii waaweyneyd ee waa beri iminka da cusub baa bilaabantay, sida Xidigaha Geeska, dhallinyarta kale ka dambaysa. Waxay dadku badan ay idhaahdaan fankii dhalin rog baa ku dhacay. Bal ka waran, ma kuu muuqataa fankii inay wax badan iska bedeleen?
Fankii wax badan baa iska bedelay oo annaku markaan fanaaniinta iyadii hore ahayn waxaanu ka hadli jirnay wax oo soo socda, waa saadaalin jirnay, wax walbana waa sheegi jirnay. Jacaylka laftigiisa marka aan ka hadlayno, adigu ama sidaa u qaado ama sidaa u qaado ayay ahayd, ee wax bannaanka aan soo dhigi jirnay ma jirto. Marka kuwaana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidoo kale inay noqdaan, inayna dadka wacyigeliyaan, inay dowladda la hadlaan, inay dadweynaha la hadlaan, iyagaa wax walba isku wadi kara. Marka kuwii wax walba isku wadi lahaa Ilaahay inuu ka dhiga ayaa Ilaahay ka baryaya, habar yar.
Waad mahadsan tahay. Waxaad og tahay Maryan Mursaley, xukuumaddii Somaliland iyo Soomaaliya, waxay Somaliland tidhahdaa waanu kala goonay. Dadka qurbahuna iyagana larh kalea ku gudbanoo waxaa laga yaabaa qalbiyadu ina midabo waddan jeclaysto. Bal sidee baad u aragtaa waddamadii aad ka timi, dadkii sidee bay u taageersanaayeen doorashadan Somaliland iyo arrimaha siyaasadda ee guud ahaanba Soomaalida ka dhex socda?
Wallaahi ma aniga Maryan ahaan mise Soomaali weyn? Aniga ahaan Maryan, aniga waxa weeye waxaan iskala googooyey iyo calamadan la kala samaystay wax iga galay baa iska yar. Aniga waxa waaye inta af Soomaaliga ku hadasha ayaan fanaanad u ahay, fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, dhibkoodana ma jecli. 15 calan bay samaysteen, maalin walba meeshaan gelayaba calankooda ayaan u labistaa. Aniga shaqo kuma lihi, laakiin waxa weeye aniga kulligood mid bay ii yihiin. Inta madaxweyne ahoo dhanna hooyo ayaan u ahay, waanaan ku leeyahay. Anigana hadda waxaan u imid inaan Muuse aan waanadiisii siiyo. Isagaa ilaan soo baxay hadda kubaddii, isagaa ku guulaystay oo goolkii dhaliyey. Marka xisbiga Kulmiyana inaan dhaho guul inaan dhaho ayaan u imid. Wiil anigu waxaan dhalay Kulmiye la yidhaaho, maalinta Kulmiye soo baxay waxaan u diray telefoon, waxaan idhi: "Hooyo, adaa guulaystay." Dhulku isla dhacay. Marka waxa weeye aniga Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Somaliland nabaddii aan 2002gii aan 2009kii aan ugu ducaynayay Ilaahay inuu uga sii ballaariyo. Muusena waxaan ka rajaynayaa kii dhallinyarada shaqo siiya oo dadka shaqo hawlgeliya oo meeshaas nabad ku wada Ilaahay inuu ka dhigo. Hooye baan Ilaahay ka barya.
Waad mahadsan tahay Maryaney. Waxaad og tahay iminka baalmadhowt waxaa socotay howlo ah in xukuumadihii dowladihii iminka laba dowladood bay ka noqdeen, Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxaad aragtay waxaa lagu xidhaa badanaa fanaaniinta xaggan ka tagta Xamar ay ka tagto, dee waad la socotaa hawshaasi. Bal ka waran, miyaad islahayn talow caqabad Soomaalidii fanaaniintii iyo qoladii warbaahinta soo wajahday weeyaan oona ma dareensantahay arrintaa?
Maya, aniga waxaan u dareensanayn, aniga hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Inta esta ka bilaabato oo dhan baan hooyo u ahay iyo inta af Soomaaliga ku hadasha, aniga kulligood waa ii siman yihiin. Aniga 2009kii waad ogeed Somaliland inaan dhahayay rabbiga u saa'iday 18 May markii aan heesta u qaadayey. Aniga qof aan kala tashanayo iyo dowlad aan uga heybaysanayo ma jirdha. Aniga meel kastoo ay joogaan 50ka calanba anigu mid kasta midkayga wey intuu tagaan usoo heesaya. I don't care. Ha.
Aynu ku soo noqonna bal fankaagii. Waxaad og tahay fankii Adigu iminka dee kolley waxaad ka mid noqonaysaa dee dhalinyarta cuslaatay aan idhaahdee waayeelka ah. Bal waxaad ka warantaa fankaagii. Waxaan igu yaraa maqaalo ah, run iyo been waxay tahay mooyaane, inaad joojisay fankii, qaarkoodna ay dhahdaan way wadaa. Bal ka warran fankaagii, heesa dambe dhowaan lagama hayo?
Maya, aniga waan wadaa fankii, laakiin fankaygu wuxuu iskugu soo ururay gabdha akhwaanaha la guursadaa, loogama baahna inay niman soo galaan meeshii. Aniga DJ baan ahay, waanan heesaa, CD-yadana waan u saaraa wax alla waxay doonayaan. Anigaa gabdhaha akhwaanka oo dhan habeen walba London saf baa laiigu jiraa. Markaas fanna waxay iiga hadhay hadda waxay iga horaan qaadaa heesaskayga hore, laakiin inaan dadka wacyigeliyo unbay iiga hadhay, hooyo.
Dib baad soo cusboonaysiisaa?
Waa soo cusboonaysa.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.